Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 246 duruusta kitaabkeena ka mida. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee Suuratu Tawba. Munaafiqiinta ka hadalkooda ayaan kusoo joornay. Falamaa aataa, Ilaahay hum manduulka min fadlihi fadligiisa markuu la yimid oo uu siiyey, baqiluu manduulka bihi bilfadli way baqiileen, watawallow way jeesteen, can daacatillaah Ilaahay daacadiisa waa ay ka jeesteen. Walxaal ay jeesteen hum manduulka mucriduuna ay yihiin kuwa jeesana. Falamaa aataa hum manduulka Ilaahay markuu siiyey min fadlihi Ilaahay fadligiisa markuu siiyey, baqiluu way baqiileen manduulka bihi bilfadli waa ay baqiileen, watawallow way jeesteen, can daacatillaahi Ilaahay daacadiisa way ka jeesteen. Walxaal ay jeesteen hum manduulka mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Aayadda ka horeysa waxay noo ahayd wa minhum man caahada Allah falamaa aataa hum manduulka, saas lewa Ilaahay fadligiisa markuu siiyey oo maal la siiyey, waa ninkii Thaclaba ahaayle weeyaane, waa baqiileen fadligii asaga ahaa oo sakadii bixitaa wuu manciyey. Waa tii eri Ilaahay uu siiyey, erigii aad uu ugu batay oo magaalada xitaa uu ku haan waa. Magaalada Madiino waa ka baxayoo waadayaasheedii iyo tuulooyinku u dhow uu erigiisii la dhigay. Xataa ugu dambeyntii salaada Jumcada ugu dambaysa xitaa uu imaan jiray, waa ka go-aha. Markaasaa wuxuu dhihi jiray dadka markuu la kulmo, ka warama bal rasuulka xaaladiisa, ka warama haye se waa waraysan jira, la kulan ma jiro.
Salaad masaajidka lagu dhigto ma jirto macnaha. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaam, sakada xilligeeda markii la gaaray, rag buu u diraye, sadaqaadka la soo aruuriyuu yiri. Odaygii Thaclaba ahaane soo mara, sadaqada ka soo qaada. Rasuulkaasaa uu yiri calayhi salaam. Raggii sadaqada soo qaadayeen dee oo way baxeenoo waa ay u tageen. Markaasaa wuxuu yidhi, qoraalka idinka laydin soo qoray keena itusuba. Qoraalkii rasuulku waa kana, zakadiyaa lagaa rabaa aa la yiri, tusiyuu yiri. Markaasaa la tusiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan jizye le waayo, canshuur le waayuu yiri, ee ma aha sadaqa, ma aha. Waxyaalo oo gaalnimo ayuu afkiisa kaga hadla. Ee haddana iska baxa, anaaba waxiiga keen doonaaye, waxba idinma dhiiwaaye, baxo. Raggii marka waa iska soo gadoomeen, warkii rasuulku ay soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka daacada Ilaahay wuu ka jeestay, isagoo weliba jeesanayo. Faacaqaba, waxaa la erbiyey, hum munaafiqiinta, fasayara dheh, Ilaahay wuxuu ka eheysiiyey caaqibatahum, munaafiqiinta caaqibadooda, nifaaqan uu ka yeelay munaafiqnimo, nifaaqoo haabitan sugnaaday, fii quluubihim wuuna yeelay, ama fii quluubihim uu ku sugnaa, ilaa yawmi, maalin laga soo gaaro, yalqawna munaafiquun hu aylaaha ay la kulmaayaan, wa huwa yoomka yowmulqiyaamati waa bimaa akhlafullah, bisababi maa alladii ladii sababkiisuuna u yeelay nifaaq, akhlafuu ayaga Allaaha Ilaahay maa ay u gub yeeleen, wacaduu munaafiquun hu Ilaahay ay la balameen, wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahoodo yakdibuuna ay ahaadeen fiihi filwacdi kuwa ku baansheega. Fa jaa'a, ninkii Thaclabo ahaa wuu yimid, bacda daalika nusuulul aaya kadib ayuu yimid, ila nabiyi u yimid sala Allahu calayhi wasalam, bisakaatihi Thaclaba, sakadiisa ayuu la yimid. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, in Allaha Ilaahay manacanii wuu ii diiday an aqbala minka, xaggaaga inaan ka aqbalo sadaqa. Fajacala, wuxuu ahaaday Thaclaba yaxfuu inuu shubaayo aturaaba caro calaa raasihi, madaxiisa korkii mid ku shubaayo ayuu ahaa. Uma jaa'a, waa yimid haddane Thaclaba bihaa sadaqadii ilaa Abi Bakrin ayuu la yimid. Falam yaqbal Abubakar haa, sadaqada ma aqbalin. Uma ilaa Cumara, Cumar ayuu ula yimid haddane, falam yaqbal Cumar ha, sadaqada muusan ka aqbalin. Uma ilaa Cuthmaana oo ula yimid, falam yaqbal Cuthmaan haa, sadaqadii kama aqbalin. Wamaata Thaclaba, waa dhintay, fii zamaanihi, Cuthmaan zamankiisiyuu dhintay. Fa acqaba, Ilaahay wuu yeelay hum munaafiqiin, fasayara Ilaahay caaqibatahum munaafiqiinta ciribtooda wuxuu.
Yeelay munaafiqnimo, nifaaqoo haabitan sugnaaday, fii quluubihim munaafiqiinta quluubtooda dhexdii ku sugnaa, ilaa yowmi maalin laga soo gaaro, yalqowna munaafiquun hu ay illaaha ay la kulmaayeen, wahuwa yomka yowmalqiyaamati waa bimaa aqlafuu, bisababi iqlaafihim gubyeelidooda, Allaaha Ilaahay ma ay u gubyeeleen sababkii yuuna u yeelay, wacaduu munaafiquun hu Alle ay la balameen, wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim weeyo, maada masdariyo weeyaan, ahaanshahooda ay ahaadeen munaafiquun yagdibuuna ay ahaadeen kuwa waxa weeyaan been sheega ah, fiihi filwacdi ku been sheega. Fa jaa Thaclabu waa yimid bacda dalika nusuulkaasi ila nabiyi uu u yimid sala allahu alayh wasalam bisakaatihi, Thaclaba sakadiisa ayuu la yimid. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay manacanii, Ilaahay waa ii diida, an aqbala minka xaggaaga inaan ka aqbalo sakada, Ilaahay wuu ii diiday. Fajacala wuxuu bilaabay Thaclaba yaxhuu aturaaba caro calaa raasihi inuu ku shubaayo ayuu bilaabay. Fa jaa'a Thaclaba bihaa sadaqadii ilaa Abi Bakrin uu ula yimid. Falam yaqbal Abuubakar haa sadaqadii ma uusan aqbalin. Ilaa Cumara uu haddana ula yimid. Falam yaqbal Cumar haa sadaqadii kama aqbalin. Uma ilaa Cuthmaana uu ula yimid. Falam yaqbal Cuthmaan haa sadaqada Thaclabo kama aqbalin. Wa maata Thaclaba wuu dhintay fii zamanihi, Cuthmaan zamankiisii uu dhintay asigoo gaal ah. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta ciribtooda dambe wuxuu ka yeelay nifaaq, munaafiqnimo Ilaahay yeelay tabaaraka wa tacaala ilaa maalinkii Ilaahay ay la kulmaayaan laga geeyo, waana yowma alqiyaama. Maalinkaas gubyeeladii Ilaahay ay u gubyeeleen waa Ilaahay kula balameen sawrkii iyo ahaanshahooday ahaadeen wacdigaasi kuwa ka been sheega. Thaclaba marka aayadda markay soo degatay kadib nabigu sadaqadii uu ula yimid sal alla alayh wasalam. Sakadii uu rasuulku u keenay, rasuulku wuxuu yiri: Ilaahay zako xaggaaga inaan ka qaado waa iga reebay. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu oonayo oo dhulkuu ku rafanayo oo madaxiisa caro uu ku shubaayo. Macnaha Ilaahay ka cabsi ma ah, istutus waayo macnaha. Aayadha reertokiisa waxay yidhahdeen niyo Qur-aan baa kugu soo degay, xaalkaaga eber waayo Thaclabow, ayaa reer ciddiisa ku yidhaahdeen. Asagoo marka dadkan dhoo iska jeedinayo, ootin iyo dhulku rafasho iyo madax carabna iskaga shubaayo iyo sadaqad waa lii aqbali waaye kadaawe uu bilaaba. Rasuulka markuu geeriyooday kadib haddana sadaqadii wuxuu ula yimid Abibakar uu u keenay. Abibakar waa ka diiday sadaqada rasuulka kaa qaadi ana kaa qaadi maayo yiri. Abibakar markuu geeriyooday kadib Sayidina Cumar buu u keenay haddana. Sayidina Cumarna waa ka diiday, sadaq kaa qaadi maayo yiri, sadaqa rasuulka Abibakar ba kaa qaadi waayo aan kaama qaadayo yiri. Haddana Cuthmaan uu u keenay, haddana Cuthmaanna waa ka diiday. Haddana rasuulka Abibakar iyo Cumar waxay kaa qaadi waayeen ana kaama qaadayo Sayidina Cuthmaan. Asaga xilligii Sayidina Cuthmaan ayaa marka kii munaafiqa Thaclaba ahaa uu baktiyey. Waa alam yaclamuu ayilmunaafiquuna, walle ayaga ma ogaanin miya, ana Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaclamu alli inuu og yahay, ayaga ma ogaanin miya, sirahum Munaafiqiin sirkooda. Maa maladii inuu Alle og yahay ma oga miyaa ayaga asaruu ayaga humaaga fii anfusihim ay ku siristeen munaafiquun, wanajwaahum munaafiqiin koodkooda Ilaahay inuu ogaaday, inuu og yahay ma oga miya? Waa og yahay. Maa uu og yahay tanaajow ayaga bihimaaya baynahum ayaga beenkooda iskula faqaya, waa og yahay. Wa an Allaaha Ilaahay ma oga miya ayaga callaamul guyuubi waxa qiray Allihii og inuu yahay ayaga ma oga miya? Maa inuu og yahay ayaga ma oga miya? Gaaba ciray maaya canil ciyaani indhaha xaggooda ka ciray. Alam yaclamuu ayilmunaafiquun ayaga ma ogaanin miya ana Allaaha Ilaahay yaclamu Ilaahay sirahum munaafiqiin sirtooda inuu og yahay, taas ma ogaanin miya ayaga? Maa uu og yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaruu munaafiquun maaga fii anfusihim dee ay ku siraysteen, wanajwaahum munaafiqiinta koodkooda Alla inuu og yahay ayaga ma oga miya? Maa uu og yahay tanaajow munaafiquun bihi maaga baynahum beenkooda ay iskula faqaayaan. Wa ana Allaaha Ilaahay allaamul guyuubi inuu yahay ayaga ma oga miya? Waxa maqan Allihii og inuu yahay. Maa uu og yahay gaaba ciray maaga canil ciyaani indhaha xaggooda ka ciray, ma ogaan miya taa ayaga? Saas Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta ayaga ma oga miya Ilaahay inuu og yahay sirtooda, waxaase sirta ah ayaga ay iskula hadlayaan iyo koodkooda markay wada sheekaysanayaan bacdigooda bacdiga kale. Ilaah waxaas oo dhan inuu ogaanayo uu ka warqabo ma og miya? Ma oga miya ayaga Ilaahay qeybyaalaha allihii ku cilmi badan inuu yahay? Waxaa qarsoomay oo indhaha xaggooda ka qarsoomay dee Ilaahay inuu og yahay ayaga taas ma ogaa miya? Saas oo waa ogyahay Ilaahay. Walamaa nazalat aayatu sadaqa, sadaqada aayaddeeda markay soo degatay, jaa'a rajulun ayaa yimid, fatasadaqa waa sadaqaystay, bishayin uu sadaqaystay shaygoo kathiirin ee badan. Faqaala almunaafiquuna waxay yidhaahdeen huwa rajulka muraa'in mid istutusayo waa. Wa jaa'a rajulun ayaa yimid fatasadaqa bisaacin hal suus ayuu sadaqays. Faqaaluu munaafiquun waxay yidhaahdeen in Allaha Ilaahay haniyun weeye allihii deeqtoon can sadaqati haadaakan sadaqadiisa xaggii. Fanasala waxaa degay alladiina duulkii mubtada un weeyaane yalmizuuna duraayaan yacibuuna ceebeynayaan almutadawiciina kuwa sunno falanaya duraayaan almutanafiliina kuwa sunno falanayaan duraayaan min almu'miniina xaal ay ka ahaadeen mutadawiciinta fi sadaqaatina ku ceebeynayaan iyo waladiina duulkii ceebeynayaan laa yajiduuna ladiinka aan helaynin ilaa juhdahum daaqatahum ladiinka awoodooda maahane. Fayaatuuna ladiinka bihi juhdiga la imaanayo fayaskharuun ladiinka ku jeejeesay minhum bihim ladiinka mu'miniinta ku jeejeesay waalkhawaariq Weeye Ilaahay waa u jaazin doonaa minhum ladinkaas xaggooda jazaa Ilaahay hum ladinka calaa suqriyatihim jeesjeeskooda korkii Ilaaha u jaazinaa. Walahum cadaabun ay leeyihiin cadaabku aliimun mu'lamun waxa weeye la laxabeeyey wey. Walamaa nasalat aayatu sadaqa, sadaqada aayadeeda markay soo degtay, jaa'a rajulun ayimid fatasadaqa bishayin uu sadaqaystay sadaqadoo shaygoo kathiirin badan. Faqaala almunaafiquuna waxay yidhaahdeen muraa'in huwa rajulka muraa'in waay mid istutusaayo ah. Wa jaa'a rajulun ayaa yimi fatasadaqa bisaacin hal suusuu sadaqays. Faqaaluu munaafiquun waxay yihi in Allaha Ilaahay ganiyun can sadaqati haadaa, kan sadaqas Ilaahay waa ka deeqtoon. Fanazala waxaa degay aladiina duulkii mubtadaun waaye yalmizuuna aladiinka yacibuuna aladiinka almutadawiciina almutanafiliina kuwa suna falanaya ceebeynaya mutadawiciinta min almu'miniina ka ahaadeen fi sadaqaati ku ceebeynayaan waladiina ceebeynayaan laa yajiduuna aladiinka aanan helin ilaa juhdahum ladinka daaqadoodu maahane daaqatihim ladinka daaqadooda mooyaan. Faya'tuuna aladiinka bihi bijuhdihim la imaanaa fayaskharuuna aladiinka minhum ay bihim ladinkaas qalbigooda ku jeejeesaa. Waalkhabaru sakhira Allaahu weeyan Ilaaha u jaazina minhum ladinka xaggooda jaaza ilaahum ladinkaasi oo u jaazinaya calaa suqriyatin jeejeeskooda korkii. Walahum ladinka cadaabun leeyihiin cadaabko aliimun muulamuna la xabiyo weeye.
Wuxuu yidhi markay soo degatay
sadaqada
aayaddeeda,
jaa'a rajulun waa qof ayaa yimid. Ninkaasi waa Cabduraxmaan ibnu Cawf oo aayadday tilmaamaysa. Fatasadaqa bishayin kathiirin wax badan
ayuu sadaqaystay 40 uuqiyood oo daraahim
ah ayuu sadaqaystay, xoolo fara badan waa. Markaasaa munaafiqiintu waxay yidhaahdeen waa istutusuyaa ninkan wixiis istutus waa haa saasay yidhaahdeen. Haddana nin kale intaa yimid oo iska xamaali ah, xamaaliga wuxuu ku soo shaqeeyey laba suus ayuu soo shaqeeyey. Hal suus wuxuu u geeyey ilmihiisa ayuu u geeyey, hal suusnana rasuulku u keenay sadaqa ahaana uu keenay. Markaasaa markay ninkii arkeen waxay yidhaahdeen kan sadaqadiisa Ilaahay muxuu ka falaabaga ya saasay yidhaahdeen, kan sadaqadiisa Ilaahay dankama lah saasay yidhaahdeen. Aayaddaana degtay marka macnaha ninkii xoolo badan dhiibay waa muraa'i istutus weeye. Waxaa su-aale inuu istutus weeye maxaa ogeysiiyey ayaga? Sebay ku ogaadeen? Qalbigiisi miyay daalacanaya ya ninkii wax yara dhiibay oo tabartiisa wixii uu heeyey dhiibayna waxay yidhaahdeen kan faqiirkan kan xamaaligan ya muxuu ku falaa Ilaahay kan wixiisaga saasay yidhaahdeen. Kii wax badan dhiiba muraa'i waa, kii wax yar dhiibayne wixiise Ilaahay maba doonayaba saasay yidhaahdeen. Waxaa dhiiya markii duulka ceebeynaayo kuwa sunno falanayaan oo muuminiinta ka mid ahoo sadaqada ku tadawucaya loola jeedaa.
Ceebeynayaan ragga kaleento oo tabartooda waxa weeyaan ayagana ku tadawuceen ceebeynaya oo wixii tabartooda la yimaadeen oo ku jeejeesay, ayagan Ilaaha u jeesin doono jeejeeskoodaas kolkii. Ilaahayna waa cadaawayaho si daran uu Ilaahay u cadaawaya, cadaab xanuun badan uu Ilaahay cadaawa tabaaraka wa tacaala. Istajiibuu